Waa war degdeg ah, daawadayaal. Madaxweynaha bilaa waqtiga ah ee Galmudug ayaa xaaladiisu tagtay dagaal gacanka hadal ah. Dowladduna waxay heegan gelisay dhammaan ciidankeeda ka kala jooga degmooyinka Galmudug, oo ay ugu horeyso degmada Wisil, oo ah degmo ku caanbaxday la dagaalanka argagixisada, ayna ku sugan yihiin ciidanka dowladda ka amar qaata xooggood. Degmadaas kaliya maahan, waxaa jira degmooyin kale oo badan oo heegan lagu geliyey ciidanka dowladda ka amar qaata. Waxaa idiin dul istaagi doonaa faahfaahin yar oo kooban. Qoorqoor laftiisa wuxuu diyaarsaday ciidan qabiilaysan. Intaana kuu dul istaagin faahfaahintaas, like garee oo share garee muuqaalkan, naguna soo biir haddaa nagu cusub tahay, oo soo follow garee page-ka Maxamed Cali Maxamed. Aan ku bilaabe, waxaan dhammaan heegan la geliyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata goob kaste, degmo kaste iyo ay kaga sugan yihiin Galmudug. Degmooyinkaasna waxaa ka mid ah Wisil, Gaalkacyo iyo Baxdo iyo deegaano kale oo u dhow caasimadda ay ku taalo madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidanka eeriyada Dhuusamareeb jooga waxaa hogaaminaya taliya Cismaan Cali Huday. Dhammaan ciidankaas kala duwan waxaa heegan loo geliyey in filada si awooda looga soo saaro madaxweynaha bilaa waqtiga ah ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Cabdikaariye laftiisu ugu soo orod maahan, wuxuu diyaariyey ciidan qabiilaysan oo beelaysan oo asaga daacad u ah. Halkaas waxaa ka imaan kara isku dhac awooddu ay dhinac u badan tahay. Waxay kasoo kordhay ishan ku hayna, adiguna isha ku hay boggan Maxamed Cali Maxamed oo si gaara u ilaasho. Waa mahadsantihiin.